Mandiqada Bariga Dhexe xiisada dagaal ee ka taagan waxaa kusoo biiraysa tan Badda Cas oo Sacuudiga iyo Xuutiyiintu weerar iyo weerar celis ishujuum ayaa socda. Qooba kooxda kale ayay ku eedeynaysaa in iyadu dagaalka iyo daandaansiga ay bilowday, waxaana uu ka dambeeyey markii la aasay hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaas oo saameyn ku leh kooxda Xuutiga ee dalkaasi Yemen ka dagaalamaysa. Koonfurta dalka Sacuudi Carabiya oo xuduudda u dhexaysa Yemen iyo Sacuudiga ayay ka dhaceen weeraro. Ciidanka dalka Sacuudiguna waxay qaadeen weeraro toos oo ay sheegeen inay kaga jawaabayeen halis uga soo wajahnayd dhinaca dalka Yemen. Labada dhinac waxay ku kala dhawaaqeen go'aano kala duwan oo Xuutigu waxay qaateen go'aan ay ku mamnuuceen dhammaan maraakiibta dhinaca iyo weliba sidoo kale Sacuudi Carabiya oo socota. Reuters waxa ay tabisay 24-kii saaci ugu dambeeyey in maraakiib u socotay ama ka soo baxay dekedaha dalka Sacuudi Carabiya oo Badda Cas adeegsan lahaa, shidaalna waday, ay dib ugu laabteen dekedahaas markii ay fariin toosa ka heleen kooxda Xuutiyiinta oo ku hanjabay inay si toos u beegsan doonaan maraakiibtan haddii ay isku dayaan inay amaradooda ka dhagaadeegaan. Dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo isbahaysiga ay hogaamisay ee horey dagaalka ugu galay dalka Yemen 2014-kiina waxay sheegayaan in si deg dega tallaabada ay uga jawaabayaan oo Xuutiyiinta awoodooda ay meesha ka saarayaan. Cismaan Xasan Cali Fantastico oo si dhow ula socda go'aanada kala duwan ee dhinacyada ka imaanaya ayaan falanqayntan wadajir aanu samaynaa.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Cismaan, waxaa la isweydiinayaa maxay tahay ujeeddada siyaasadeed ee go'aanka Xuutiyiintu ay hadda u qaateen oo ay Badda Cas go'aanka ugu soo rogeen in Sacuudigu aysan isticmaali karin, dekadahooduna ay xaniban yihiin?
Faarax, aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan ujeedada ugu muhiimsan ee haatan Xuutiyiintu waxaa u muuqanaysaa inaysan keliya ahayn inay caraqaladeeyaan dhoofinta shidaalka Sacuudiga ama ay beegsadaan maraakiibta haatan maraya Badda Cas. Istaraatiijiyadooda ugu weyn waxaa lagu fasiri karayaa, Faaraxo, inay abuurayaan cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni, si ay u muujiyaan inay awood ay u leeyihiin inay saameyn ku yeeshaan ganacsiga caalamiga iyo dhaqaalaha gobolka. Waxaa muuqanaysa falanqeeyaashuna ay qirayaan in Xuutiyiintu ay doonayaan in dunida haatan ay tusaan in dagaalka Yemen uusan ku koobnaan doonin gudaha wadankooda, balse uu gaari karo marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Sacuudi Carabiya. Fariinta ay dirayaanna waxay tahay in cid kasta oo haatan taageerta tallaabo military oo ka dhan ah iyaga in ay la kulmi karaan jawaab ee saameyn dhaqaale abuureysa. Marka waxaa muuqanaysa in tallaabooyinkan ay kor ay u qaadayaan dhanka kale muuqaalka siyaasadeed ee kooxda Xuutiyiinta, maadaama ay isu muujinayaan awoodda aan la iska indhitiri karaynin ee gobolka markaasi ka jirta. Sidoo kale, marka laga hadlayo wadaxaajoojyada mustaqbalka, awoodda ay ku saameyn karayaan amniga Badda Cas waxay siinaysaa miisaan dheeraad ah oo ku aadan dhanka gorgortanka siyaasadda. Sidaas oo ay tahay, Faarax, oo dhanka kale waxaa muuqanaysa haddii khatarta ay abuurayaan ay sii socoto, shirkadaha maraakiibta iyo maalgashiyaasha caalamiga waxay noqon karaysaa iyana kuwo si weyn uga taxadara isticmaalka marinadaasi, taas oo kordhin karaysa saameynta dhaqaale ee Xuutiyiintu ay doonayaan in haatan ay gaaraan.
Laakiin Cismaan, waxaa la isweydiinayaa Sacuudigu miyay awoodaan inay si dhab ah Xuutiyiinta aan idhaahdee ay u go'doomiyaan Sacuudiga, inagoo og Riyaad inay tahay awoodda ugu weyn ee mandiqada Bariga Dhexe taalla marka laga hadlayo dhinaca wadamada Islaamka ee gobolka ku yaala?
Waa hagaag, Faarax. Xuutiyiinta maanta ma laha awood ciidan oo ay si buuxda markaasi ugula wareegi karayaan ama ay u xiri karaan marinkan Baabalmandab muddo dheer, sababtoo halkaasi waxaa ku sugan oo jooga ama ka howlgala maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Maraykanka iyo dalalka Yurub iyo wadamo kale oo dan weyn ka leh ilaalinta isu socodka ganacsiga dunida. Laakiin waxaa muuqanaysa intaasi micnaheedu aanu ahayn inaysan khatar abuuri karaynin. Kooxda Xuutiyiinta waxay awood ay u leeyihiin inay adeegsadaan gantaalo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, doomaha qaraxyada sida fog looga hago iyo weerar kale oo ka dhan ah maraakiibta markaasi maraysa badda ama xeebtaasi ee Baabalmandab. Haddii weeraradaasi ay sii kordhaan ama ay bataan, Faaraxo, waxaa muuqanaysa in shirkadaha caymiska maraakiibta iyana ay kordhin karaan Qiimaha caymiska shirkadaha maraakiibtuna waxay bedeli karaan dhanka kale wadooyinka, taas oo keeni karaysa dib u dhac ku yimaada ganacsiga iyo korarka qiimaha badeecadaha dunida. Sidaa darteed falanqeeyaashu waxay hoosta ay ka xariiqayaan ujeedada ugu weyn ee kooxda Xuutiyiintu ma aha, ayay leeyihiin, in gebi ahaanba ay xiraan Baabal Mandab, balse waa in ay ka dhigaan maranbiyood meel halis badani ah oo shirkadaha maraakiibtu ay ka cabsadaan inay isticmaalaan.
Saacado ka hor, Cusmaan, waxaynu ogeyn Xuutiyiintu inay ku dhawaaqeen inay celiyeen maraakiib ay lahayd dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo shidaal ka soo qaaday dekedaha Badda Cas ku yaala, oo shidaal la doonaya in Eeshida kale loo dhoofiyo uu ahaa, kaas oo ay hor istaageen. Waxaa la aad laisu weydiinayaa, Sacuudigu nooc may uga jawaabi karaan? Hanjabaadda afka mise ficil baa raaci karaa?
Faarax, waxaa muhiim ah in marka hore la fahmo in Sacuudiga uusan doonaynin xilligan inuu dib ugu laabto dagaal ballaaran oo gudaha dalka Yemen ka dhaca, maadaama dagaalkii hore ee sanadaha badan qaatay islamarkaana uu ahaa mid Sacuudiga ilaa haatan ay kasoo kabsan laayihiin marka la eego dhanka qarashaadka iyo dhaqaalaha iyo weliba dhanka siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa in Sacuudiga haatan uu haysto dhowr wado oo uu uga jawaabi karayo hanjabaadaha ka yimid ee saacadihii u dambeeyey kooxda Xuutiyiinta. Midda koowaad, Faarax, waxay noqonaysaa in ay xoojiyaan ilaalinta Badda Cas, inay markaasi kordhiyaan maraakiibta iyo ilaalada iyo nidaamyada difaaca hawada. Qodobka labaad ee falanqeeyaasha ay xuseen waxay tahay inay kordhiyaan awoodooda sirdoonka ay ku ogaanayaan goobaha markaasi laga soo gamo ama laga soo rido gantaalada iyo diyaaradaha droniska kooxda Xuutiyiinta, taas oo suurtogelin karaysa in la abuuro waxaa loo yaqaano foojignaan dheeraada iyo in laga hortago weerarada ka imaanaya Xuutiyiinta. Sacuudiga sidoo kale wuxuu xoojin karaa iskaashiga military uu la leeyahay Maraykanka iyo dalalka Khaliijka si loo ilaaliyo dekedaha iyo xarumaha shidaalka iyo weliba marinada maraakiibtu ay maraan. Waxaa jiri karaya qodob kale oo dhanka diblomaasiyadda. Riyaad waxay sii wadi karaysaa dadaalada lagu yareynayo xiisadda dalkaasi Yemen, iyadoo kaashanaysa Qaramada Midoobay, dhexdhexaadiyaasha gobolka. Waxaa kaloo jiri karaya, Faarax, suurtagalnimada in la kordhiyo isticmaalka dhuumaha shidaalka ee gudaha dalka Sacuudi Arabia, iyagoo markaasi ka fogaanaya khataraha ka imaan karaya kooxda Xuutiyiinta. Waxaana la filayaa haatan oo falanqeeyaashuba ay xusayaan in Sacuudiga markaasi uu isku dari doono dhammaan hababkani halkii uu ku ekaan lahaa in weerar military oo rasmi ah ula galo mar kale kooxda Xuutiyiinta.
Saameyn ballaaran oo weyn ayay qadiyadahani ku yeelanayaan iyo isku dhaca Xuutiga iyo weliba sidoo kale Sacuudigu mandiqada gobolka Bariga Dhexe, marka laga tago ilaa iyo gobolka Geeska Afrika oo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Masar ayay si toosa u saameynaysaa, iyo xitaa Eritrea, go-aanka kama dambaysta ah ee ay ku dhawaaqeen kooxda Xuutiga iyo sahaynta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Riyaad waxa ay taageero degdega ka doonaysaa wadamada gobolka, iyadoo doonaysa in Xuutiga loo arko inay tahay koox kasoo horjeeda amniga iyo deganaanshaha gobolka. Tani, Cusmaan, sabay gobolka u saameynaysaa?
Faarax, haddii xiisadan haatan ay sii socoto, waxay muujinaysaa in dagaalka Yemen uu isu bedelayo khilaaf guud ahaan saameynaya maranbiyoodka caalamiga ah iyo ganacsiga dunida oo idil. Tanina waxay kordhin karaysaa joogitaanka ciidamada shisheeye ee Badda Cas, iyadoo dadaalada markaasi badan la bixin doono ama dalal badan ay sii kordhin doonaan in maraakiib dheeraada iyo ilaalo dheeraada ay ka sameeyaan marinkaasi si ganacsiga dunida uu u noqdo mid sii socda. Waxaa sidoo kale kordhi kara howlgallada cirka iyo weliba kuwa kale ee diyaaradaha, nidaamyada difaaca hawada ee gobolka. Dalalka reer galbeedka iyo Khaliijka iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Aasiya ayaa laga yaabaa sidoo kale inay xoojiyaan wada shaqaynta amniga ee badda Baabal Mandab. Dhanka kale, shirkadaha maraakiibta ayaa ina laga yaabaa sidoo kale inay isticmaalaan wadooyin kale oo aada u dheer, taas oo sare u qaadi karaysa dhanka kale kharashaadka gaadiidka iyo weliba qiimaha badeecooyinka. Arrintanna waxaa muuqanaysa in Badda Cas ay ka dhigayso, Faaraxow, goob ay ku tartamayaan haatan quwadaha waaweyn ee dunida, maadaama cid kasta oo dan ka leh maranbiyoodkaasi inuu furnaado inay ku lug yeelan doonaan wax waliba oo lagu xalin karo laguna hortegi karayo.
Kooxda Xuutiyiinta.
Xagasha Tehraan marka laga soo eegana, waxay halkan ku leedahay saameyn ka mid a kooxaha mixwarka ee ay sida weyn u taageerto Tehraan. Xuutiyiinta ayayna ku quudisaa dhaqaale iyo hub darandooriya oo ay u siiso si aan xisaab lahayn. Kooxda Xuutiyiintu markii ay talada la wareegeen lana dagaalameen xukuumadda caalamku aqoonsan yahay oo ay ka qabsadeen Xudaydiye ilaa Sanca, waxaan shaki lahayn in Xuutigu taageerada ay ka helayaan Tehraan ay faa'iido weyn u ahayd. Sidoo kale kooxdani waxay si weyn u dhaqangelinayaan tallaabo kasta oo ka timaada murshidka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Tan iyo markii la dilay hogaamiyihii dalkaasi Iiraan ugu sarreeyey, Ayatollah Cali Khamenei, waxay ku dhawaaqeen inay ka tallaabo iyo go'aan qaadanayaan amarada uu siiyo Mustafa Cali Khamenei, oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii la dilay ee dalkaasi xukumayay 36dii sane ee lasoo dhaafay. Iiraan halkan faa'iido weyn ayay u tahay kooxda Xuutigu tallaabada ay halkan kaga dhaqangelinayaan go'aano dhankeeda u janjeera oo ay uga hor imaanayaan dalalka Sunniga ee Sacuudiga sida weyn ay isku hayaan.
Haddii aan ka hadalno, Faarax, dhinaca istaraatiijiyadda, waxaa muuqanaysa Iiraan waxay heli kartaa faa'iidooyin dhowr ah haddii Xuutiyiinta ay si dhaba markaasi u carqaladeeyaan dekedaha iyo maraakiibta Sacuudiga ee ku xirmaya Badda Cas. Waxaa muuqanaysaa dhanka kale in Baabalmandab iyo Hurmus labadaba noqonayaan marino halis badan. Tehraanna waxay yeelan karaysaa markaasi saameyn weyn oo ku aadan isu socodka tamarta adduunka. Taasina waxay kordhin karaysaa awooddeeda marka laga hadlayo wadaxaajoojyada siyaasadda iyo arrimaha cunaqabataynta. Sidoo kale Maraykanka iyo xulufadiisa waxay ku qasbi karaysaa Iiraan inay awoodooda ay u kala qaybiyaan laba jiho oo muhiim ah, waa Gacanka ee Carabta iyo weliba Badda Cas. Taasina waxay yareyn karaysaa awoodda lagu saarayo cadaadis hal dhinac ah. Markaas Iiraan waxaa muuqanaysa in sidoo kale ay ka faa'iidaysan karaan korarka qiimaha shidaalka haddii xiisadu ay sii socoto, inkastoo iyaduba ay wajihi karayso, Faarax, oo culaysyo dhanka dhaqaalaha iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo fuulaya xukuumadda Tehraan. Waxaana sidoo kale suurtagal ah, Faarax, in Tehraan ay u aragto xaaladan inay tahay fursad weyn oo ay ku muujin karayso in xulafadeeda gobolka ay awood ay u leeyihiin inay saameyn iyo weliba isdheelitirka amniga gobolka Bariga Dhexe ay wax ka maamuli karaan.
Cismaan, waxaa la isweydiinayaa maxaa dhici kara haddii Sacuudigu weerar ballaaran oo kale oo cir iyo dhul ah uu ku qaado koonfurta dalka Yeman iyo goobaha ay kooxdan Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan?
Haddii Sacuudiga, Faaraxu, uu go'aansado inuu qaado weerar ballaaran oo ka dhana Xuutiyiinta, dabcan Bariga Dhexe wuxuu geli karayaa marxalad cusub oo khatar badan ah. Xuutiyiinta, sida aynu ognahay, sanadihii lasoo dhaafay waxay muujiyeen inay awood ay u leeyihiin dagaalka nooca loo yaqaano midka muddada dheer soconaya iyo weeraro ay ku qaadaan kaabayaasha muhiimku ah isla Sacuudi Arabia. Dabcan weerar kasta oo ballaaran oo haatan lagu qaado kooxda Xuutiyiinta ma noqon doono mid ku koobnaada keliya gudaha wadanka Yemen, balse wuxuu si toosa u saameyn karayaa amniga gudaha Sacuudi Arabia iyo weliba kan gobolka. Jawaabta ugu horeysa ee la ogsoon yahay Xuutiyiintu ay bixin doonaan waxay u badan tahay inay noqoto mid weerar ay kula beegsanayaan xarumaha shidaalka, goroomaha diyaaradaha iyo dekedaha iyo weliba saldhigyada ciidamada Sacuudi Carabiya iyo kuwa Maraykanka ay ku leeyihiin iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Sacuudiga. Waxaana sidoo kale kordhi karaya weerarada dhanka kale ay ku qaadayaan maraakiibta maraya Badda Cas iyo weliba Baabalmandab. Dabcan haddii dagaalkani uu sii socdo, uu fido, waxaa jiri karaya koror ku yimaada, sida la ogsoon yahay, qiimaha shidaalka, dib u dhac ku imaanaya ganacsiga caalamiga iyo weliba sare u kac kharashaadka caymiska maraakiibta. Waana mid dalalka reer Yurub ay aad ay uga walwalayaan arrintaas, taasoo dhowaantan keentay inay ogolaadaan in canshuur ay bixiyaan. Dhanka kale, dalalka kale ee gobolka ayaa ina laga yaabaa inay xoojiyaan diyaargarowgooda military iyo weliba halka quwadaha waaweyn ee saaxiibada la ah Sacuudiga, sida Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka, inay kordhiyaan joogitaankooda dhanka badda ah. Laakiin waxaa muuqanaysa weerar ballaaran wuxuu sidoo kale abuuri karaya, Faraxo, cadaadis siyaasadeed oo horseedi karaya dadaalo Cusub oo dib loogu raadinayo dhanka kale xal diblomaasiyadeed, haddii labada dhinac markaasi ay ogaadaan oo ay dareemaan in dagaalka uu noqonayo mid si dhaba dheeraada, isla markaana aan noqon doonin mid muddo kooban kusoo afjarma. Dabcan waxaa muuqanaysa natiijada ugu dambeysa in markaasi aysan ku xidhnaan doonin awoodda hubka keliya, balse waxay ku xidhnaan doontaa go'aamada siyaasadeed ee markaasi Sacuudiga ay qaadan doonaan, taageerada dibadda iyo weliba sida ay markaasi uga falceliyaan wadamada gobolka iyo weliba kuwa kale ee beesha caalamka.
Cismaan, sidaan ognahay isbedelo waaweyn baa ku socday mandiqada Bariga Dhexe ilaa iyo tan aan deganin ee Geeska Afrika, gobollo isku sadkana. Saadaal siyaasadeed oo bilaha soo socda ah ayaa durba miiska taalla oo ay ka mid yihiin go'aanada dhinacyadu ay kala qaadan karaan. Maxaa foolaada oo ilaa hadda la tabinaya oo ugu horeeya oo ay dhinacyadu ay kala qaadi karaan?
Waad mahadsan tahay, Faaraxow. Ku dhawaaqista Xuutiyiinta maaha oo keliya hanjabaad ciidan sida muuqanaysa, balse waa fariin dhanka kale, fariin siyaasadeed ah oo ku wajahan dowladda Sacuudi Carabiya, dalalka Khaliijka iyo caalamka. Waxayna isku dayeysaa Xuutiyiinta inay muujiyaan in weli ay yihiin awood saameyn ku leh amniga gobolka, islamarkaana ay awood ay u leeyihiin inay cadaadis ay saaraan dhinacyada kasoo horjeeda. Dabcan ujeedadooda waxay u muuqataa inay tahay haatan kordhinta awoodda gorgortanka, cadaadiska dhaqaale iyo saameynta siyaasadda ay reebayaan kooxda Xuutiyiinta, iyagoo adeegsanaya muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Badda Cas iyo weliba mariga kale ee Baabal Mandab. Dhanka kale ee Sacuudiga iyo xulafadiisa iyana dhanka kale waxay leeyihiin awood military oo ay haystaan dhanka sirdoonka sidoo kale, iyo weliba waddo diblomaasiyadeed oo ballaaran oo markaasi lagu yareyn karayo khatarahaasi. Si kastaba ahaatee, ilaalinta marinbiyoodka sida Baabalmandab ma aha howl markaasi hal dal keliya u taal ama uu qaban karayo, balse waxay u baahan tahay iskaashi joogto ah oo caalami ah oo aan ahayn midka keliya gobolka. Faarax, haddii aan usoo laabto su-aashaada, bilaha soo socda waxaa la filan karayaa tartan u dhexeeya dadaalada Xuutiyiinta ay ku doonayaan inay abuuraan cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyo dhanka kale dadaalada ay wadamada gobolka iyo quwadaha caalamka dabcan ay ku doonayaan inay ku ilaaliyaan amniga isu socodka iyo badqabka Badda Cas iyo xorriyadda Baabalmandab. Dabcan haddii xiisadda ay sii kororto, dabcan waxaa dhanka kale kordhi karaya weeraro goosgoosa, joogitaanka ciidamada badda, kharashaadka ganacsiga markaasi ku aadan Baabalmandab. Isku soo wada duub, waxaan dhihi karaa fursado ayaa jiraya oo ah in wadaxaajood markaasi la galo, Sacuudigana ay eegtaan dantooda ah in iyaga ay yihiin cidda muraayadda ku jirta, khasaaraha ugu badanna uu yahay in Sacuudiga uu soo gaarayo, aanu ahayn kooxda Xuutiyiinta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cismaan Xasan Cali Fantastigo. Isroga mandiqada Bariga Dhexe iyo tan isku sidkan ee Xuutiyiinta iyo Sacuudiga udhexaysaaba saameyn abadi ah ayay ku yeelanaysaa dhaqaalaha adduunka, waxaana xirnaanshaha marinka Hormuz kusoo beegmi kara go'aanka Xuutiga ee Badda Cas, kaasoo burbur dhaqaale oo ballaaran u geysanaya wadamada Khaliijka. Oo Iiraan waxay sheegaysaa in kooxaheeda mixwarku ay qaadi karaan weeraro abaabulan oo ka tiro dheer kuwa Israel iyo Maraykanku ay fulinayaan, taasoo macnahaan ka dhigan in awoodda mixwarku ay si weyn uga shaqaynayso gudaha dalkaasi Iiraan iyo xataa goobo ka baxsan oo ay doonayso xukunka dalka Iiraan dagaalkeeda inay ku fidiso.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.